Waa mahadsan yihiin tiimka Warshiil oo maxay ahayd halkan kula kulannay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, waa maalin ku weyn Geeska Afrika, waa maalin ku calaamadsan dimuqraadiyaddeenna aynu qaadannay, waa maalin aynu macasalaamayno madaxweynaheenii shanaad, sidoo kale aynu soo dhoweyno madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ku suntan wada jir, wax wada lahaansho iyo maxay ahayd qoriisu dhiibka ay Somaliland ku soo caanamaashay. Waa maalin kaloo aynu muujinnay inaynu nahay shacab qaangaadha, shacab doorashooyin iyo dastuur leh, calan leh, ciidan leh. Maanta dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, Somaliland ha noolaato. Somaliland waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badan baan u rajaynaynaa.
Maxay uga dhigan tahay Somaliland doorashadan maanta?
Waxay uga dhigan tahay wax weyn bay uga dhigan tahay. Doorashooyinkeena Somaliland lagu qabtaa waa kuwo badan oo ka dhicin geeskan. Dad badan oo innageena la mid ah oo walaalaheena Geeska Afrika ku nool ayaan xuquuqdan maanta aynu haysanno iyo doorashadan aynu haysanno intaa baan haysan. Waxa weeye waa mid aynu dheer rahay dhammaan waddamada Geeska Afrika. Waxaan leenahay nagu dayda, Somaliland lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba guul baan u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa Somaliland halkaa lasoo gaadhsiin inay kasii qaadaan. Waxaan u rajaynaynaa inay ku dadaalaan kor u kaca dhaqaalaha, suulinta saboolnimada iyo sidoo kale xoojinta dimuqraadiyadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato.